Oo laga qabtay oo loo diiday. Arrintaana in la xaliyo waa muhiim. Ereyada maaragtay aflagaadada leh ee godkeeda hanagaga jirto iyay nagu soo bixin oo Marwo dadkii aan u dagaal galay bay ka mid ahayd oo aanu isku safka ahayd. Marka Khadar baa arrintaa dee iibinayay iyo kooxuu watay, waana wax macruuf oo dee Somaliland dhan iska wada ogtoon qarsoodi ahayd. Marka gabadhu waa gabadh ahlu sharafa oo karaamo leh, iyadii carruurteedii iyo qoyska inta badaniba in yar oo dee sharwadaa way jiraan oo aan arrintaa ka hadlay. Marka qofkii duwaya isagay u taallaa oo duwaya, laakiin anigu dee waa dad ahlu sharaf aan idinku yiri oo aan mar labaad idinku celiyo, saddexaad idinku celiyo. Xafiiskana in loo fasaxaa waa waajib. Dadka aflagaadaynayana aflagaadada ay ka joojiyaan. Marka dee garabkeedaabaan ahaa weligeed oo dadkii u doodayay dagaalka u galay baabaan ahaa ee lahaa ha laga leexdo. Dee gabadhu gabadh marwaa weeyaan oo weliba qolada xisbigana aad u jecel oo tacab badan xisbiga gelisay oo inuu madaxweyne noqdo qayb weyn ka qaatay. Tiimka Garxajiskana gabadha idin taageersan weeyaan, runtii aad idin taageersan oo maxaa dadka albaabada looga xidhay, loo qabanaya, loo samaynaya. Marka laakiin dee culays fara badan baa ka haysta yaryarkan oo aflagaadeynaya, xaajiguna kama qabto runtii, sabab ay taba garan maayo. Taa intaasaynu kaga baxaynaa. Ta Kulmiye intaasina qarsoodi maho, dee Garxajis oo dhan uu isku ta Kulmiye ayaynu soo noqonaynaa. Su-aasha Kulmiye waxa maanta soo fadhiistay hogaankii xisbiga, siciimkii xisbiga weli muu hadalo, waa ina Biixi oo xisbi waliba siciim buu leeyahay, waa madaxweynaha ku fadhiya iyo kaka degay, labadaasaa siciima u ah. Gobolka Awdal 15 sano kursi may arag. Shanta Ciro markaad ku dartana waa 20 sano. 20-kaas sano iyadoo aad arkayso oo ay daawanayaan dadkii Somaliland habraha kula jiray inay dhisteen maamul Ciro dushiisa lagu dhiso la yidhaahdo Waqooyi Galbeed, maamul Waqooyi Galbeed la yidhaahdo. 15 sanana ay kursiga ka maqnaayeen, laga iibin kari maayo indhasarcaad ah. Anaa airport idin dhisaya, anaa Awbare Wajaala idinku baabiinaya, Ugaasow soo xarood, airportkii baan idin macmalaya, baki baan daamir ku saydhaya. Dee laga iibin kari maayo, waayo ishaya isumaa karado. Dee reer waliba hankii madaxweynaha ay doonayaan ay ku faanaan, dalka waan xukuna. De haddii kale la haystayaal dad la haysto oo ay noqonayaan oo dee qaabkaas oo hankoodii waa tan aanu ku faraxsanay inuu Cira fuulo. Marka si aan u noqon la hayste ayaa iyadu hawshaasi u tahay hawl xasaasiya sideedaba. Cira markaa gobolkan cod uma yaallo haddii madaxweyne Gadabuursi isa soo sharaxo, ku-xigeenna uu Arab noqdo, Habara Walna ay guddoomiyihii qaadato. Hadduu markaas saddex geesood buu Cira la dagaalamaya. Saddex geesoodkaasi waxa weeye damacii beesha Habarawal ee guddoomiyaha xisbiga, Gadabuursi oo 20 sano kursiga aan arkaynin, shantu Cira fadhiya iyo 15 hore, Arab oo ah shalayna Cira u diiday inay guddoomiyaha xisbiga la wareegaan, oo haddii Cabdilqaadir aanu doonayn dee Xuseen Caydiid baa joogay oo iyagaba waa la siin karay, oo dee Habar Jeclo guddoomiye Kaahin baabay lahaayeen. Eeg marka in reeraha hankoodii lagu fadhiyo, Habar Wal shalay baabay ka degto, ta ugu hooseysa waaba Habar Wal guddoomiye, iyaguna way iswaayaan oo daagoon bay noqonayaan reerku haddaanay jaahaysan oo Siciim hogaamiye iyo sida Muuseba dee usoo dejiyo yidhi marna Cigaal marna aniga, iminkana Ciise Muuse aynu siinaynaa, mustaqbalkii dee reer ku jeexaya. Farsamada iyo waxa weeye ajendaha loogu talagalay aragtida ku salaysan reer Boorama, reer Boorama lagama hor istaagi karo damaca kursiyeed ee ay madaxweyne ku noqonayaan. Qofka kala hor istaagaana wuxuu la kulmayaa political consequences. Hadal la baktiin karana maaha inaad ummad tiraahdo anigaa idiin talinayo oo han ma yeelan kartaan. Waa dagaal ugu culus. Dhanka kalena dagaalka de ku furan waxa weeye beeshii Habarawal oo Muuse daha dabadiisa ku jiro, siciimkii u weynaaye. Walaa Ciise Muse walaa Sacad Muuse xisbi gacanta ku hayn maysaan oo guddoomiye gacanta ku hayn maysaan. Iyaduna waa dagaal kale oo badheer oo dee qaawan oo lala galay beeshii Habarawal. Kii saddexaad ee soo raacayna waa Arab. Marka ay noqoto xisbinimadii, institutionkii ama hay-addii xisbiga ahayd ee dhardhaarkii saddexaad ee qaranka, ina Kaahin shacbiyad ma wato, laakiin muxuu wataa? Ninkii soo kiciyey. Ina Kaahin waxaa loogu ballan qaaday 2 sano oo DP World oo 10 milyana Iyo 20,000 ee xisbinimada dowladdu ay siisay inuu gacanta ku hayo, uu la daguul la noqdo Habar Jecladii qaawiso, Xaashi kow ka yahay. Dhanka kalena Xaashi lagaga maalgeliyo dad odhanaya Xaashi waa tuug. 30 sano horteed wuu beri wasiir noqdayo, iyada oo uu Xira qarinayo inuu Xirsidee yidhi 40 jir 40 milyan haysta baana. Hadeeg, waa wasiirkii koowaad ee in yar dowladda hayay ee dowladdii inqilaabay ee yidhi 40 milyan baan haystaa. Cid ka daba hadashay ma jirto tiridda 40-kii milyan xaggay taallaa. Marka dowladdu waxay fangaraysay Xaashi waa tuug. Waxay sidoo kale
Gabooso, Liibano, raalli ahow. Gabooso miyow inantaasay faraha ka xidheen u furin ar inantan no face.
Cidba kama xidhin, cidba ma hayse waaye, cidba ma hayse.
Waa Gabooso, hablo badan baa cabanaya, bal moderate ka wada qaad.
Cidba inaad ima hayse, baliikaada anaga inaad cidba ima hayse, keliga baa haye, yaa waa xidhi karaa.
Sidoo kale markaa waxay dowladdu fangaraysay inuu Xaashi tuug noqdo. Dowladdu markaa waxay ku jirtaa dagaal Habar Jecloo la daguuya, waxay ku jirtaa dagaal damicii Carab ka hor imanaya, waxay gashay dagaal damicii Gadabuursi ka hor imanaya ee ahayd madaxweynaha, dagaal ka hor imanaya guddoomiyennimadii xisbiga. Haddaba maqlaysaa? Sidoo kale waxay gelaysaa dee yaroo jindagaagaynimada oo qolooyinkii Garxajiska ah ee tuurtuurta. 80% Garxajis waa dismoral, dal iyo dibadba iyaguna bannaankay ka joogaan. Marka Cabdiraxmaan wuxuu noqonayaa ninkii koowaad ee isagoon beeshiisa haysan dhaca, oon siciimka ahayn beeshiisa, isagoo markaa Muuse Cabdali Abubakar looga taagan buu dhacayaa. Haddaba u fiirsada qodobka. Muuse maxaan idinku idhi? Wuu dhacayaa, wuxuuna ku dhacayaa isagoo dee Habar Wallow qudhata gacanta ku haya. Tabtii bay u dhacdo, Habar Awal bay ku dhacday. Tanna waan idiin sii sheego, waxaan idinku yidhi Gadabuursi madaxweyne ah u diyaargarooba, Arab oo ku-xigeena iyo Habar Walow guddoomiyihii qaadataa. Cirana markaa wuxuu is yidhi Arab waadigii yidhi taliyaha ku indhasircaad ku sameynayay waddadana, waadigii yidhi daamirka ugu side side oo qabyo yar gaadhsii, hadhowna doorashada dambe kaga xoqo. Habar Awalna waa adigii doonaya agoonta inaad ka dhigto Muuse iyo Habar Awalna aad kala reebto. Muuse maalintuu Cira dalka qabsaday saddex qodob buu targetkiisa ahayd. Wuxuu yidhi 23 milyan oo doorashadii ugu dambeeyey waxaa kala baxay Muuse Biixi doorashadii, oo 23 milyan oo meesha taallay buu kala baxay. 70 milyan deynana wuu ka tegey, hubna wuu qaato, Daahir Yaalaan iminka u diraya. Habar Awalna wuu haystaa. Marka hubkiisi looga soo qaada qalalaasay abuuraysaa, dhimasha imanaysaa. Dhaqaalana meeluu geeyey cidba garan mayso, dee meel lagaga daba tago oo maanta ay taalla iyadana la garan maayo. Marka qodobkeen ku dadaalaya in Habar Awashii laga reebo shacbiyadan ooyeysa ee le miyaad ka baxdaa kashkooda marnaba qolbiyada dadkaaga, qalbiyadan sidii loo maydhi lahaa buu galay. Marka waa kii indhasircaadka sameeyey ee wasiirka maaliyadda iyo kuwan Ciise Muuse. Qofkii Garxajisa u xumaadana wuxuu idhahdaa sanad isuga, dowladdeedu way cusubtay, labadan Ciise Muuse waxaan xilka u siiyey igu qaylinaya muraha gudaha iyo kabilayska inay Sacad Muuse dhakada ka qaraacaan oy soo xidhxidhaan oo godobaha iyagu isu qabaan. Jeegaanta waxaan ku baabiinayaa Ramaax oo saasaan Ramaax idinku keenay gobolka oo Habar Jecluu karbaashaya. Ciise Muuse waa jeegaanta isku xidha Sacad Muuse iyo Ciise Muuse. Sanad isuga, isuga qolada Garxajisa u tagtaa. Marka muxuu ciyaaray game ah cid walba qanci oo sawir malaawaala. Garxajiskii markaa waa isuga 8 bilood, maalin tale wuxuu ku darsaday 2 bilood. Soo imika qof kastoo Garxajisa ha soo qora munaafaqada allaa nacay. Soo maydaan maqal Cirra wuxuu yidhi Garxajis sanad isuga. Sanad maxaa yeelay dooba dhamaadeen. Heeg, tobnaad baa lagu jiraa, 2 bilood baa haray sanadku u dhamaaday. Hadduu dhamaadana macno weyn oo soo kordhayaa ma jirto. Marka habeento Habar Awasha u sheegay iyo tuu Garxajiska u sheegay iyo Habar Jecladuu isu qaawiyey iyo Gadabuursiga iyo Arabka laacinka loo tuurayo iyo awalku baabiinaya, intaba damicii kursigiisunbaa galay. Abakor loogana damicii qabiilkiisunbaa galay iyo qabiil jacaylkiisi iyo lookalnimadiisiunbaa gashay. Eeg, wax kale markaa ma jiraan. Odaygu markaa ceeb ma laha, marna damaciisii baa galay, marna qabiil intuu qaadan karo xambaari karo unbuu xambaartay. Muuse mi Somaliland dhan buu xambaaray? Maya, Habar Walbuu xambaaray. Siiraan iyo Somaliland intuu ka qaban kara uu ka qabtay, DP World intaasuu keenay. Laakiin dee Habar Jeclo bari iyo ta galbeed buu markiiba isku xidhay. Nacalaa shaydaanku yeel siciim weeye. Qodobka markaa meesha yaalla waxa weeye lagama qaadi karo haddii Muuse luqunta la soo baxo xisbinimo. Markay timaado institutionkii xisbinimo, Ciro kama qaadi karo Muuse Biixi midhkaa liqa. Muuse lacagtii buu hayaa, hubkii buu hayaa, abaabulka u yaqaanaa, dowladaan u xiijini ma jirto, Habar Walna wuu haystaa. Waa intii uu xaajigu aaminsanaa inuu saddexdiiba isku hayo. Maanta markaa Muuse dadkii yaa u soo celinaya hadduu luqunta la soo baxo Ciro? Dadkii barh beenta loo sheegay. Maxaa meeshii ka baxaya? Intii lacagta la siinayey, lacagaha la qaybiyey saddex qaybood baa loo kala qaybiyey Habar Awasha. Qaybi waxay odhanaysaa Cabdallah Bakar ma laangaabaa, ma oramaanunay, ma xabashaanunay, ma laaybaday baana lagu tilmaamay, ma waxaana lagu tilmaamay afar qof, miyaanan xaq u lahayn? Nuux Ismaaciil Muuse luqunta kaga taagnaa, maaliyaddii baana la siiyey, Salteeko miyaanu meel u banaanayn?
Qolo kale waxay odhanaysaa wasiirada yadaa la haystaa, haddaanu Ciise Muusanay maxaa naga maqan, maxaa Cabdalla Sandheere loo sheeganaya? Waa maal guriga biibsiga Cira waxa laga hagaa. Qolo kale waxay odhanaysaa waanu baqanaynaa annagu iyo shalay waanu qaylqaylinaynay, waa la muusaynayaa, maxaa naga yaalla? Qolo kale waxay odhanaysaa habar waloo dhani way jiibsatay, markaa maanigunbaa qaylinaya. Eeg lacagtii waxaa la yidhahdaa guddi baasto, jin dagaagay, cirfi dagaagay, iblays dagaagay, shaydaan dagaagay. Mid wuxuu odhanayaa suldaan guud baanu leenay. Hadda waa Suldaan Xasana Muuse, Sacad Muuse laga ilaaliya, iska daa Ciise Muuse. Laba ciidan buu Cira siiyey, wuxuu ka ilaalinayaa beeshii Sacad Muuse. Waa aniga oo Garxajis layga ilaaliya, nin Garxajis laygama ilaalin jirin, reeri aan kursiga ka qaada ciidanka laygu sameeyey, laakiin waa anigoo Garxajis layga ilaalinaya. Maxaan hogaamin karaa? Maxaan Garxajis u sheegi karaa? Bal intaan masallaha fadhiisto haddii ciidagale layga ilaaliyo oo la yidhaa ciidagale iyo qof ciidagale Liibaan u soo dhawaani naar may dilaanay, miyaa qofka intuu soo hadla yidhahda Liibaan baa ciidagale u hogaamiya, miyaanay ceeb ahayn? Haddaan Burco dhex fadhiisto reer Burco layga ilaaliyo, qofka odhanaya waa caaqil Garxajisi waayo, miyuu waalan yihi? Hadda bal u fiirsada. Haddiise salaadiin automatically loogu daba faylayo, maxaa ina Xirsiqani aan ugu daba fayli weyne? Oo habeenna Muuse u tegayey, habeenna Ciro u imanayey, habeenna ina Madar ka cararayey, maxaa loogu daba fayli waayey? Ile sudaanka guud ee Ciru ahaaye. Eeg, muxuu Cadde Guda usoo kaxaysta? Wayda Cadde Guda wuxuu odhanaya ahlu naar baatiin, jaxiimaa laydi geynaya, Garxajisa waa laydinku soo duulay, ka kacaay, wallaahi haddii ururka yaga la furo, wallaahi afka cad baan idinku qaniinaya. Wax allaala wuxuu doonu daalka ka sii daynay. Waa kan imika la iga raalli noqda haddaa saamaxaysa aniga haddaydaan saamaxayninba. Laakiin haddana isagoo saamax dalbaday buu haddana yidhi halgan baa ku jiray, 12 nin oo askariya habara walaa nagu maqan ee iga saamaxa. Halganka dee markuu qofku dad laayo, dee wixii la laayana ciidan bay hayda, shacbi lama layn. 12 nin oo askari oo ciidan oo sideed Ciise Muse, laba habar jeclayin baa dhintay baan malaynaya. Marka dee wuxuu yidhi halgan baa ku jiraye, way ila jiidhaye, ahlu naarkana ka raalli noqda, laakiin halgan baan ku jiray buu yidhi, dee xaridha kabuur baan qoriga u sifeynay. Marka intaasna waa iska dacaayade jaalayaal. Marka horta waxa weeye salaadiinta shacbiga wadataa waa kuwa dareenka dadweynaha ku shaqeeya. Dadkan la kala maalgelinayana beesha Habara walbaa loogu talagalay. Beeshii Gadabuursina caawa ninka yidhaahda ina Kaahin intuu gurigii Ciro iska soo seexdo inuu 10 milyan qaato, uu deetana yidhaahdo Arab madaxweyne ku-xigeen uma qalmaan, Habar Awalna muxuu ahaaye agoon ha noqoto, Muusena ha laga reebo, Gadabuursina madaxweyne uma qalmaan. Markaa yaa sharaxaya? Ilaa Habar Jeclana Ceelafweyn bay ka dooratay, Cirana intiisiibuu wataaye, yaa sharaxaya? Cidda dhisaysa waayo inay Kahin sharaxaad uguma talagelin. Waa oday siciima oo da'a oo mujaahida oo duruufta siyaasadeed looga faa'iidaystay oo caradii Habar Jeclaay cidlada dhigtay, qaawisay, la daguuda aqbalay, 10kiisa milyanna iska aqbalay, guddoomiyenimadiisana iska aqbalay. Samaalana Muuse nafi mahaya buu leeyahay, halkanaan iska fadhiya guddoomiye ku-xigeen, isagu dee saameynba ma laha. Guddoomiye ku-xigeen, musharax iyo guddoomiye midna uma dagaalamayo, dee waaba ku-xigeen baan ku yidhi. Marka gaga cidlaha buu fadhiyaa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaanna waktigaas sidan yidhi, eeg, waxaan waxna waktigaa bedela, waxna raggaa bedela. Cabdiraxmaan 8 bilood wuxuu doonayay inuu iibiyo indhasircaad Habara Wala oo Muuse lagu kala reebayo, inuu intaasoo jin dagaagay uu sameeyo. Hal maalin bay la go'du ku fashilmay. Maalintuu yidhi Subeera walow Mansoor kuma shiri kartaan, garoonkana ugu geeyey 300 oo ciidan oo heegana, ayuu horta isqaawiyey. Maxaa hadhay? Cabdiraxmaan isagoo madaxweynaha maruu isqaawiye u bareeray beel dhan oo dalka degta oo aan Somaliland ka dhicin ma shiri kartaan. Maaha weliba shirarkii dee kuwa yagii oo kalaa, shir faante iyo biibsi lagu cabayo, ma shiri kartaan uu ku yidhi. Wax u diidaya Muuse Biixi dalabkii ay dalbadeen kuwani intay yimaadaan inuu isna yidhahdo Habarawal way shiri kartaa, xisbigii Kulmiyana anaa siciimkii oo ka talinaya, ha laysu wada yimaado. Hadduu Kaahin diidana uu Muuse guddoomiye doorto, wuxuu diidayaa ma jirto. Hadduu maxkamadda Cira geeyana, ina Ciro ilmo dhiig luu tufaya, ina Ciro Muuse uu ka baqdaa, ilmo dhiig luu tufaya. Labada habeennimo markaan soo galay baan idhi waa maxay? Saa la yidhi Maxamed Burow gaariga hoos ha u dejin, ha u dejin, hoos ha u dejin, hoos ha u dejin. Markaan gurigii galaan idhi xaaji maxaa dhacayna, goormaan kotarabaan noqdayna? Wuxuu yidhi Muusa ku arkaya. Hadda waa wallaahi oo fureen markuu tegayo habe maalin beri dhawatalo oo fureen waayey ballan oo markaasaan orod kii wasiirka waxaa tirahdaa wallahi madaxtooyadan tegaya. Kii yaraa Khadar oo dhukuran oo ordaya odaygu u galay, markaasuu yidhi ofreen baa soo socda, madaxtooyadu soo hor istaagaya. Eeg, markaas si aanaan aniga Cira dee dad u wada shaqaynaya aanaan ahayn, waxaan madaxweyne say isu qabanaysaa, anuu madaxweyne meihi oo wasiir meihi oo taliye meihi, Sideed askaraad i siisay, masalahana deg baad igu tiri. Muuse maxayawaan baa? Eeg, marka ina Ciro inaanu fikirinba horta taa ku ogaada, inaanu qof meesha inaanay caqlibo oolin taa ku ogaada. Waxaan idhi wasiirada xabad askaray wataan, anigu waxaan wataa guuto dhan oo ciidan oo sideeda adaa i siiyey iyo qoyskaaga iyo marwadaada, reerkaaga ay soo siiyey, cayladaada ay soo siiso, tiri intaasoo ciidana qaado, mushaharkooduna waa kuwa. Siday markaa isu qabanaysaa? Liibaan iyo Ciro may wada shaqaynayn? Somaliland oo dhan way noogtay. Maya, Muuse ayaa xaqiiqsanaye intaynu ciidanka samaysanayno, hubkana kala hadhayno, Habara walla ka reebayno, labada habeenimo ay soo dhuumo. Marka gaadhigaygu markuu biibsiga ka soo laabanayo, hadda waa wallaahi, ayuu Maxamed Buur odhanayaa: wafdi baa madaxweynaha u imanaysaa, daaqadaha lama dejin karo. Inankii yaraa Sacad Muuse si aanu ii arag, daaqadaha lama dejin karo, order, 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 order. Xabashigii baa dabadda istaagayo, xabashigii baa odhanaya daaqadaha lama dejin karo. Yaa habeen baan dejiyey, saa dhirrig dhag waa la qufulay baa waar balukaa deli baan deg deg badanida. Waan soo galaayo, odayga macawis iska xidhan oo xalwad baan fadhiga ku cunayo, dusha saraan u tagaa. Waxaanu habeen malaa joogay Nimcaan, habeenna waxaa joogay inantii garabka haweenka haysatay oo ta kale. Deetna guriga xagga dambe baan soo galay, Land Cruiserku markuu halkaa ay dhigaan iska sheekada qabansan jiray. Markaan idhi sababna madaxweyne ii sheeg, ilaa 12 sano qol wada hurudno, kursi baan ku saaray. Suu yidhi Muuse saana Muuse isagoo kan ogin hadaa masalaha ay soo dejisay ee sideed ciidan ay siisay, ee tiri sideed ciidana hayse ee sharci darrada ah, hanuma jabhad baana mise madaxweyneana mise madaxweyne ku-xigeen? Aniga iyo odayga reer Nuur isku ciidan baanu ahay, isna lix buu wataa, na lix baan watay. Lixda sharciga ii baneeyey waa iyo miyaanu Muuse lixdan arkaynin? Sababtan Habara wal sawiraysaa ee leh Liibaan lix buu haystaa. Marka sideed madaxweyne dee Muuse uga iibin kartaa? Inaga daa dee riwaayadda. Marka dee filin iska sheeka caruura oo runtii aan caqliyadda iyo maskaxda aadamaha markaad calculate garayso waxaan isu miisaanayn ayay ahayd oo dee isla dabsan. Marka sababta waxaan hadalkaa yar dib idinku celinaya, ninku Muuse uu ka baqdaa. Hadduu Muuse luqunta la soo galo waa la isla googo'aya, waxaana labada luus garaynaya Ciro, waayo qofka kursiga fadhiyaa nugul. Muuse maanta waxba dhulka kama yaalaan, waxba dhulka kama yaalaan, oo waa nin lagu qaawiyey oo caddo gudan warqad loo faray oo la yidhi dagaalka ku qaawi, oo ciidankii Garxajisa ciidanka ku jiray ha moraal jabaan, oo Isaaq midaysan yuusan jirin. Waa Sheekh Shariif soo hambaliyeeyey, Soomaaliya soo hambaliyeysay, nin lala googo'ay oo dhinac walba laga istaagay. Marka runtii saaxad adag buu Cabdiraxmaan doonta. Waxaana kula talin lahaa oo haddii aan tala siinayo, oo nin aanu saaxiibnayo 12 sano soo wada shaqaynaynay weeyaan, dadku way safdhaafaa oo wax dhibaatay ku jirtaa ma jirto. Cabdiraxmaan iyo Liibaanna wax weyn oo dhexdhexeeya ma jirta. Ee ana hadafkii aan lahay Garxajina kursiga kore waan helay. Tala xumada iska daa, ina Kaahin jacayl uma qabtid, isna madaxweyne uma sharxnaa. Lugooyada odayga aad lugeynaysa 10-ka milyan qaado ka daa. Waxaa ka weyn damaca Gadabuursi, waxaa ka weyn damaca Arab, waxaa ka weyn damaca Habarawal. Habara jecladan aad isleedahay la deguu ha isla noqoto Kaahin oo aarsana iska daa, waayo innagaa ka soo baxnay oday Siciim oo Somaliland nabadgelyo ku wado, calafkiisa doorashada ka qaaday, waxqabad ku olole. Habar Jeclo wuxuu qabo, Gadabuursi wuxuu qabo, Arab wuxuu qabo, Habarawal wuxuu qabo. Haddaad tala dhegaysanaysa, anigu horta taasaan kugula talin lahaa, laakiin afartii doqon ee ku ag fadhiyeyna waan garanaya. Talada doqonnimada lana daadaaba u nugul xaaj, dee ma garanayo inuu shimbirba shimbirkiisa la tuuro. Yaa kale su-aal qabaa?
Waa garba qaato, soo dhow.
Waranaa su'aal qaba, waranaa su'aal su'aal qaba.
Waad iga soo horreysay, sii daynana, sii daa.
Sida badalad ka soo horeysay.
Su-aashaasi waxay ku saabsan tahay Sanaag, nabadda Sanaag maxaad kala socotaa ee la dhigayo iyo nimankan calanka cad loo soo geliyey ee xukuumaddu lacagta ku bixisay ee laga daba keenay kariibka ah, nimankii Ciro markii hore lacagta u diray ee magaalada xagga mashruuca ka soo qaatay ayaa iminkana meeshan kabarda isu dhigaya. Annaguna mid ka duwan baanu haynaa ta haddaan gobolka joogno nahay Muuse Ismaaciil. Waxaanu doonaynaa markii ay dhacday dowladdii dhexe ee Siyaad Barre, dadku markii ay ku kala qaxeen gobolka ee lagu kala adkaaday, tuulada Yubbe geedkii weynaa ee ahaa dhugmateriga aanu helay wuxuu ahaa buugga waxaa ku saxeexan in loo kala celiyo xoolaha iyo ninka socotada ee magangeliyada ah.
Dabadeedna waa kuwii koobigareeyey dad ka mida gobolka Sanaag oo ay ka dhigeen degmada Ceerigaabo, maadaama ay gobol qaadatay oo la magaaleeyey oo ay degayeen jifo ka mid a Muuse Ismaaciil Cabdille Xaamid. Maadaama ay degmo ka wareegtay, gobol noqotay, laysugu yimid, daara laga dhisay buuggii ahaa magangeliyada ee geedka 60 kilomitir u jira degmada Ceerigaabo, buuggaasoo ahaa in lagu kala celiyo ninka socotada ah, xoolaha soo hallaaba iyo maaragtay magangelyada wixii Alla keeno. Dabadeedna heshiis ka dhacay sidaa markii.